Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada Dunida Maanta. Halkan waxaynu ku falanqayn doonaa wararkii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay dagaalka Bariga Dhexe weli ka soconaya, kaas oo toddobaadkii labaad galay, soona bilowday 28-kii bishii Februari ee ayna weydaaratay. Waayahay, markana aynu eegno sidee xalay wax uga dhaceen dalka Lubnaan, gaar ahaan xadka Lubnaan iyo Siiriya, kadib markii ciidamo Israa'iiliyiin ah halkaasi ay soo weerareen, iska caabinna ay kala kulmeen kooxda hubaysan ee Xisbullah, taas oo ay taageerto Iiraan. Wakaaladda wararka dowladda Lubnaan oo soo xiganaysa wasaaradda caafimaadka Lubnaan waxa ay sheegtay in duqeyn Israa'il ay ka fulisay magaalada Naabisheed ee gobolka Biqaa ee ku yaala xadka Lubnaan iyo Siiriya ay ku dhinteen ugu yaraan saddex qofood, ayna Israa'il halkaasi ku dishay tiro kale oo gaaraysa 16 qofoodna ay ku dhaawacmeen, inkastoo khasaaruhu intaasi uu ka badan karo. Isla markiiba Israa'il kama aysan warbixin militarigeedu dagaal amaba duqeyn ay ku qaadeen kooxaha wax iska caabinta ee Xisbullah labadii bishan, kuwaas oo ay duqeeyeen amaba ku duqeeyeen gantaalada riddada dheer. Waxaana loo malaynayaa dilkii hogaamiyihii ugu sarreeyey ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, markii ay fulinayeen duqeymo badan in Xisbullah ay kaga aargudanaysay dhanka Israa'iil, laakiin weli kama aysan jawaabin hadda ka hor. Arrintan ayaana waxa ay imaanaysaa iyadoo jawaab aysan weli ka bixinin. Meeshase waxaa muuqata in laba mid uun ay tahay: in hogaamiyaan Xisbullah ka tirsan ay doonaysay Israa'il gacanta in ay ku soo dhigaan amaba ciidamada lugta halkaasi ay geeyaan si ay dhanka Iiraan saameyn ugu yeeshaan, maadaama meel muhiim ah meeshani ay tahay. Wakaaladda wararka ee Lubnaan waxa ay sheegtay in iska horimaadka oo muddo socday uu ka dhacay dhulka buuraleyga ah ee bari, kaas oo ku teedsan xadka Lubnaan iyo Siiriya. Si looga hortago iskudayga degitaanka ciidamada Israa'il ayaa Xisbullah tallaabo ay qaaday. Waqti kooban ayaana dagaalkaasi uu socday, waxaana la sheegay in goobtu ay tahay magaalada Naabisheed. Xisbullah waxa ay bayaan ku sheegtay in dagaalamayaasheedu ay arkeen afar diyaaradood oo nooca helikobterka, kuwaas oo sida ciidamada Israa'il, isla markaana dhulka soo degaya, taas oo ay ka soo galeen dhanka Suuriya. Waxa ayna sheegeen markiiba in dagaal ay ku qaadeen, sidaasina xabadda ay ku bilaabatay. Kadib markii ay degeen ciidamada Israa'iil, deg deg waxaa ugu bilowday dagaalkaasi, waxaana la dagaalamay kooxaha wax iska caabinta ee Xisbullah. Markii ay gaareen qabuuraha Naabisheed, sida ay sheegeen Xisbullah, iyadoona ay xustay in ay isticmaaleen hubka fudud iyo kan dhexe intaba. Israa'iil markiiba waa uu ku cuslaaday dagaalka ciidamadooda, iyadoona ay u baqeen in gacanta lagu dhigo. Iska hor imaadka kadib, Israa'iil waxa ay geysatay duqeyn kadib markii dagaalka uu xoogeystay, taasina waxa ay keentay in ciidamadii ay goobta dib uga baxaan, iyadoona Xisbullah ay hub kale amaba duqeyn adeegsatay markii ay sii baxayeen ciidamada Israa'iil ee diyaaradaha helikobtarada ka degay halkaasina kusoo weeraray. Dhanka kale, waxaa lasoo sheegayaa in Xisbullah ay sheeganayso in mid ka mid a diyaaradahaasi ay soo rideen, walow aan ilaa iyo hadda Israa'iil wax war ah uusan ka soo bixin. Bayaan kale ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in dagaalamayaasha Xisbullah ay gantaalada riddada dheer ay ku weerareen ciidamada Israa'iil markii ay baxeen, ayna kaga dabageeyeen halkaasi, taasoo ay sheegeen in khasaare uu soo gaaray, walow aan la carabaabin tirada dhimashada amaba dhaawac ee soo gaaray ciidamadii weerarka soo qaaday diyaaradahana ka degay ee Israa'iil. Muuqaal lagu baahinayay baraha bulshada ayaa muujinaya rasaas xoog leh oo hawada lagu ridayo, isla markaana si weyn looga dhadhansan karo waxaa halkaasi ka dhacaya. Magaalada Naabisheed ayaana weerarkani uu ka dhacay, iyadoona 13 duqeyn Israa'iil ay halkaasi ka fulisay, taas oo keentay in dad rayid ah ay ku naf waayaan. Sidoo kalena la sheegay ama wasaaradda caafimaadka ay sheegtay in ugu yaraan sagaal qofood ay ku dhinteen, dhaawacina ay jiraan, walow laga yaabo in tirada khasaaraha intaasi ay ka badan tahay. Haddaba maxay tahay sababta Israa'iil halkaasi ay u imaanayso, ciidamana ay u geynayso? Laba mid uun ay tahay ayaa la sheegaa: in Israa'iil ay uga gol leedahay soo qabashada Mid ka mid ah kooxaha wax iska caabinta amaba saraakiishooda ee Xisbullah, iyo sidoo kale in aysan ahayn ay doonayso in mar uun ay dhankaasi kasoo galaan dhanka Iiraan, maadaama goobtan ay tahay goob istaraatiiji ah oo sidoo kale hubkana uu soo maro, iyadoona meelo kala duwan uu ka yimaado. Sidoo kale dhanka Iiraan ayaa hub uga yimaada Xisbullah, maadaama Iiraan ay taageerto. Sidoo kalena waa goob difaacyo ay ku yaalaan, buuruhuna ay yihiin kuwo tanallo ay ka qodan yihiin iyo baqaaro kayd dhanka saadka ah ee Xisbullah ayna ku fara adeegayso, muddana halkaasi ay joogtay. Hogaamiyaasha Xisbullah waxay sheegeen dhankooda in ay ku hungoobeen dagaalkii Israa'il ay ku soo qaaday halkaasi. Magaalooyinka amaba goobaha la weeraray ee duqeymaha Israa'il ay ka geysatay ayaa burbur xoogan laga dareemayey, iyadoona saraakiisha caafimaadka ay sheegeen in goobo gubtay ay jiraan, kuwaas oo Israa'iil duqeynta ay ka geysatay, maadaama 13 gantaal ay halkaasi ku dhufatay markii ciidamada ay degeen, islamarkaana dhulka looga itaal roonaaday, walow ay dib uga laabteen halkaasi. Diyaaradaha helikobtarada ah ayaana ciidamada halkaasi kasoo dejiyey. Xisbullahna waxa ay sheegtay in ay arkeen diyaaradahan oo degaya, iyadoona kormeer feejigan ay sameynayeen xilligii amaba waqtigii howlgalkaasi ay Israa'iil qorsheynaysay, laakiin uu ka dhicisoobay oo iyaga ay ka hortageen, maadaama aragti fog ay ku ogaadeen waxa halkaasi ka dhacaya. Sidoo kale goobahaasi Xisbullah sirdoon ayay ku leedahay, iyadoona ay tahay meel muhiim u ah oo mar waliba ay ku fara adeegayaan. Xisbullah waxay sheegeen Israa'il marnaba in aysan u suurtagelaynin tallaabooyinka ay doonayso halkaasi inay ka qaado. Weli dagaalka Bariga Dhexe waa uu sii socdaa, iyadoona uu sii qaraaraanayo. Haddaba waxaa jirta Iiraan in weli ay la dagaalamayso wadamada Khaliijka, sidoo kalena la sheegay in la burburiyey raadeero qaali ah, islamarkaana meelo fog wax ka arkayey oo ay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil, walow aysan jirin wax war ah oo kasoo baxay dhanka Maraykanka iyo Israa'iil. Laakiin sheegashadaasi Iiraan ay sheegtay in ay kaga gacan sarreeyaan hadda dagaalka, islamarkaana tallaabooyin waaweyn ay qaadeen. Magaalooyin badan ayaa la burburiyey, islamarkaana Iiraan ay duqeynta weli ka wadaa, iyadoona goobo hor leh duqeymahaasi ay ku dhacayaan. Dhanka Iiraan waxaa laga maqlayay mawjado qaraxyo ah oo Israa'iil ay ku soo weerartay, kuwaasoo goobo badan ku dhacay islamarkaana burburiyey, oo duqeymahaasi si weyn looga dheehan karo. Dagaalka ayaana waxa uu galay toddobaadkii labaad, isagoona halkaasi ka sii socda weli, inkastoo Iiraan ay hogaamiyaashoodii sarsare ee ugu sarreeyey Ayatullah Cali Khamenei ay ku weysay. Waxaana su-aasha isweydiinta mudana ay tahay, yaa ka dambeeyey amaba hagitaanka lahaa in la dilo Ayatullah Cali Khamenei iyo dadkii kale ee halkaasi lagula qaarajiyey? Weli Iiraan waxa ay wadaa baadigoobka, iyadoona sirdoonkooda uu shaqaynayo, inkastoo ay jiraan tuhumo badan oo ay qabaan, maadaama Mossad ay ku dhex leeyihiin sirdoon badan oo ay Iiraan horay uga sameeyeen. Israa'il waxa ay sheegtay in 80 diyaaradood ay ku duqeysay magaalooyin ku yaala Iiraan, islamarkaana duqeyntooda inta badan ay ka dhacday magaalada Tehraan. Bartilmaameedyada waxa ay ku sheegtay baqaaro lagu kaydiyo gantaalaha balastiga ah in ay beegsadeen. Xarumo kale oo ciidamada Iiraan ay leeyihiin waa aan beegsanay, ay yidhaahdeen Israa'iil marka ay bayaankan soo saareen. Saldhigyo laga tuuro gantaalaha amaba laga rido ayay sheegeen in ay ku dhaceen bartilmaameedyadooda ay ku beegsadeen halkaasi, waana saacadihii aynu kasoo gudubnay. Dhanka Iiraan waxa ay iyaduna sheegtay in gantaalo ay ku weerartay magaalooyin ku yaala Israa'iil, sidoo kalena weeraro ay ku qaaday dalalka Khaliijka oo ay ku yaalaan saldhigyada Maraykanka, kuwaasoo ay sheegtay in khasaaro weyn ay u geysatay. Waa sida Israa'iil, aan idhaahdee Iiraan, ay ku warantay. Wararkii u dambeeyey markaynu eegno amaba lasoo ururiyey tan iyo markii dagaalku bilowday, khasaare badan ayuu dhaliyey, laakiin waxaa lasoo sheegayaa in ku dhowaada 1300 oo qofood Iiraan looga dilay dagaalkaasi oo isugu jira shacab iyo sidoo kale military, waa sida warbixinta ku cade. Sidoo kalena 11 qofood ay kaga dhinteen Israa'il, walow la rumaysan yahay in khasaaraha Israa'il intaasi uu ka badan yahay, maadaama magaalooyin waaweyn qaymuhu ay ku dhacayeen oo Iiraan ay ku garaacaysay, goobo badanna la dumiyey. Sidoo kale Maraykanku waxa uu sheegay lix askari in dagaalkaasi ay kaga dhimatay. Dad kale oo Khaliijka waxyeello kasoo gaartay amaba ku dhintana waa ay jiraan intii dagaalka uu soconayay, kaas oo toddobaadkiisii labaad galay maanta.
Dagaalka hadda kuma koobna Iiraan iyo Israa'il oo keliya iyo Maraykanka oo gacan siinaya Israa'il, laakiin waxa uu ku fiday wadamada Khaliijka sida Lubnaan oo Xisbullah ay ka dagaalamayso, taasoo ay taageerto amaba ay garab ka helayaan dhanka Iiraan. Imaaraadka Carabta ayaa dagaalku uu ku fiday, sidoo kale Sacuudiga ayaa ka mid ah, Kuweyt, Baxrayn iyo wadamo kale. Sidoo kale gacanka Hormuus oo ay ka gudbaan maraakiibta shidaalka sida ayaa iyana qalqal uu ku yimid, dagaalkuna uu saameeyey. Tanina waxa ay keeni kartaa in shidaalka uu qiimihiisa cirka isku shareero amaba ganacsigiisa uu istaago. Iiraan weli dhankeeda waxa ay haysataa gantaalo aad u fara badan oo ay sheegtay in ay ku garaaci karto intii loo baahdo Israa'il iyo goobaha kale ee Maraykanku saldhigyada uu ku leeyahay. Maraykankuna waxa uu sheegay in dagaalku uu socon karo 4 ilaa 5 toddobaad amaba in kasii badan sida uu sheegay. Dalal badan ayaana waxa ay ka cabsi qabaan dagaalkan in uu isbedelo, islamarkaana Bariga Dhexe oo dhan uu kusii fido. Dhanka Sacuudiga waxaa lasoo sheegayaa in Iiraan ay ka codsatay dagaalka in iyaga ay ka joojiyaan oo duqeymaha ay ka daayaan, hadalkaas oo kasoo baxay Sacuudiga sida la sheegay. Dhanka Israa'il iyo Maraykanka waxa ay wadaan duqeymaha weli ay ka geysanayaan Iiraan, iyadoona sidoo kale Iiraan ay jawaab ka bixinayso dhammaanba gantaalaha iyo daroonada lagu soo tuuro, dhankeedana ay dalal badan oo Khaliijka ah ku weerarayso iyo goob waliba ay ku tuhmayso in saldhig Maraykanka uu ku leeyahay. Suuqyada shidaalka ayaa uu ku yeeshay dagaalkani saameyn aada u weyn, iyadoona sarakac laga dareemayo. Dagaalku weli waa uu socdaa, iyadoona uu ku sii fidayo meelo fara badan, toddobaadkii labaadna hadda uu soconayo, kaas oo soo bilowday 28-kii Februari. Wixii kasoo kordhay xaaladdu sida ay noqoto halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Aragtidaada qeybta hoose nagula wadaag, qeybta hoose nagula wadaag.